Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayay ee toddobaadyadii lasoo dhaafay socdaalka ku marayay deegaano ka tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ka hor inta uuna wafdiga madaxweynuhu dib ugu laaban magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay booqdeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo madaxweynuhu ka dhagax dhigay ballaadhinta iyo dayactirka dekedda magaalada Hobyo iyo sidoo kale waddo isku xidhaysa magaalooyinka Hobyo iyo Caabudwaaq. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu daahfuray shir looga hadlayo horumarinta beeraha iyo wax soo saarka dalka. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo sheegay in tallaabo ay xukuumaddu ka qaadi doonto cid kasta oo ku lug leh hurinta dagaalkaasi. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa horumarinta kalluumeysiga iyo sidoo kale kalluumeysatada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ee socdaalka ku marayay deegaanada Puntland iyo Galmudug, isla markaasina maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hor intii uusan wafdiga madaxweynuhu dib ugu laaban magaalada Muqdisho waxa ay booqdeen magaalada Hobyo, halkaasi oo madaxweynuhu ka dhagax dhigay ballaadhinta iyo dayactirka dekedda magaalada Hobyo. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay waddo isku xidhaysa magaalooyinka Hobyo iyo Caabudwaaq. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wehelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa deegaano ka tirsan Galmudug ayaa maanta oo Talaadaha waxay gaareen magaalada qadiimiga ee Hobyo ee saaran badweynta Hindiya. Wafdiga madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Hobyo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madax ka tirsan Galmudug iyo bulsho aad u fara badan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalo xeebeedka Hobyo. Ka sokoo soo dhoweynta xeebta Hobyo loogu sameeyey wafdiga uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bulshadii ku sugnayd magaalada Hobyo waxay ka kala yimaadeen deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, maadaama shacabka gobolada dhexe ay muddo ku taamiyeen dib u dhiska iyo dayactirka isha dhaqaalaha Galmudug ee Hobyo. Shacabkii Hobyo ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha ayaa ku qaylinaya eryo ay ku soo dhoweynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo kale oo ay ku dalbanayaan in taageero loo muujiyo shacabka reer Hobyo. Waxaana sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si rasmi ah u dhagax dhigay dayactirka iyo dib u dhiska degada degmada Hobyo. Duqa degmada Hobyo Cabdulaahi Faad ayaa madaxweynaha Soomaaliya uga warbixiyey baahiyaha ka jira degmadaasi.
Nasiib darro, mudane madaxweyne, degmadu ma aysan helin xuquuqdii ay ku lahayd dowladihii dalkaas soo maray, hadday noqon lahayd kuwii gumaysiga ee dalka xoogga ku haystay ama dowladihii xilliga xorta ee dalka aanu haysan. Waxaan rajaynayaa maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay noqoto maalin waa cusub u barya magaalada Hobyo oo ay u noqoto bilow barakale. Ballaceedu uu ka badan yahay 400 kilomitir oo isku wareega. Hay-adda la yidhaahdo JISBO oo ka mid ah hay-adaha dalka ka howlgala. Sidoo kale ma lahayn airport, ma lahayn waddo. Waddada ka dhisan magaalada ee maanta soo gelaysa ee ka imaanaysa Gaalkacyo waa mid lagu dhisay tabarucaad la yidhahdo CBD oo ku guulaysatay, noo suurtagelisay ayada iyo SSF dhaqaale ka yimid in degmada Hobyo maanta ay garoonka ah ka soo degtay ee quruxda badan ay yeelato ayna saas ku.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay:
Farxad daraaddeed waa farxadtanaanayaa. Meeshaan waxaana hor yaal waa dhagax dhig taariikhi ah Oo muddo gaaban gudaheed halkan kontaynarada ka soo degaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Mudanayaal marweyn, waxaa muhiim aad u ah inaan annagu isku kalsoonaanno. Hataa wixii aan dowladda federaalka keliya ku hadlayn mayno, annaga lafteedu oo jeebadaha waa baarbaaraynaa, waa isku darsanaynaa. Waxaan soo saari doonnaa deked laga yaabo oo dowlad deked rasmiya ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhagax dhiga kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in socdaalkiisa nabadda uu ku mariyey qaar ka mid a gobollada dalka uu isku bedelay mid horumarineed, wuxuuna dhinaca kale uu ka hadlay baahiyaha dekedeed ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin taariikhi ah, magaaladan Hobyana waa magaalo taariikhi ah. Maanta inaan halkan imaanno horta Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan markhaati ka noqonno maalintan taariikhiga ah, inaan dhagax dhigno dekedda Hobyo. Safarkeenna wuxuu ahaa safar nabadeen iyo dib u heshiisiin, laakiin wuxuu isku beddelay safar horumar, safar horumar yuu isu beddelay iyo dhagax dhigyo badan oo ay ka bilaabatay iskuullo, cisbitaallo, maxaan idhaahdaa jidad, eerboorro. Haddana waxaan taagannahay dekeddiyaan taagannahay. Iska gedinayey wax walba oo loo baahan yahay Afrika u baahan tahayna uu soo marinkuu soo maraayey ay tahay meesha aan joogno.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Hobyo.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar uu ku sugnaa magaalada Cadaado ayaa waxa uu sheegay in magaalada Cadaado ay noqon doonto xarunta ay ku shaqeeyaan baarlamaanka maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Shiqaadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa maanta waxay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa ku soo dhaweeyay gudoomiye ku-xigeen koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Cadaado ayaa sidoo kale ka qayb qaatay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug. Howlka nasiinada garoonka diyaaradaha oo loo soo gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu kula kulmay odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ayaa sheegay in baarlamaanka Galmudug iyo qaybo ka mid ah maamulka Galmudug ay ku shaqayn doonaan magaalada Cadaado.
Annaga iyo madaxweynaha iyo Ahlu Sunna iyo Sheekh Shaakir kulligayo waxaan soo go'aaminay ama aan maaragtay ku soo tashanay Cadaado dowladda qayb badan oo ka mid ah baarlamaanka ugu horreeyo inay joogaan. Madaxweynuhuna ugu geesinimo geliyey, annagana arrintaa waa ku dadaalay. Ogaada, ma aha iyaga keliya, wasaaradaha barkood iyo wax badan oo kale ayaa joogi doona.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in magaalada Cadaado oo ah magaaladii lagu aasay Galmudug ay ku shaqayn doonaan xildhibaanada iyo qaybo ka mid ah maamulka Galmudug.
Meeshii lagu aas-aasay Galmudug lidinkuma caasiyi karo, waa khalad weyn lidinku caasiyo. Wixii aydan raalli ka ahaynna Galmudug uma cuntamayso. Waxaan raadinaynaa qof walba iyo beer walba iyo degaan walba oo Galmudug ka tirsan inay qayb ka ahaadaan dibudhiska ama dhismaha dowlad goboleedka ee Galmudug, inay qayb ka ahaadaan. Cidda naga maqan, cidda wax tirsanaysa, mas'uuliyaddeeda annagaa iska leh inaan soo celinno oo aan qancinno oo aan la hadalno. La hadalkaasna inuu keeno isfaham iyo caqli wanaagsan iyo xikmad inuu keeno. Xikmaddii waxay noqotay markii aan dhinac walba ka fiirinay in qayb ka mida dowladdu halkan ku shaqayso oo baarlamaanka ah oo aan naga guurin meeshaan. Baarlamaanka intuu ku shaqaynayaa go'aanka qaadan soo saas maaxa, waa saas weeye.
Sidaas wasaarado badan.
Dowladda qayb ka mid ah in halkan ka shaqaysa iyada naftigeeda, baarlamaan keliyaysan ahaan, qaybaha kale ee dowladda ee wasaaradaha iyo wixii loo baahan yahayna halkan ay ka shaqayso insha Allah. Keliya ma aha ee degmooyin kalena aan u qaybinno hadduu Eebbe yidhaahdo oo ay noqoto wax aan wada leennahay. Hadda ay curdun tahay haddaan ku kala tagno, hadda waxay la tahay dowlad goboleedyada kale waa ka dabamaraysaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado, kaas oo ka mid noqon doona mashaariic dowladda Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Cadaado. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxay u ambabaxeen magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee socdaalka ku marayay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa wafdiga madaxweynuhu waxa ay booqdeen magaalada Caabudwaaq, wuxuuna madaxweynuhu uu kulamo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu booqday goobo waxbarasho oo ku yaala magaalada Caabudwaaq. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf, senataro, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiin iyo madax ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta booqday xarunta kambaska Jaamacadda Ummadda ee xaafadda Ubax oo ku taalla degmada Caabudwaaq. Ayaa waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey boqolaal shacabka reer Caabudwaaq oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo maxabo, farxad iyo weliba soo dhoweyn ballaaran u sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda ee kambaska branjiga xaafadda Ubax ee degmada Caabudwaaq, Dr Qadar Warsame Ashkar Garyare, ayaa soo dhoweyn kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa uga warbixiyey marxaladda waxbarashada degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale branjiga kambaska xaafadda Ubax ee Jaamacadda Ummaddu ay ka hirgelisay degmada Caabudwaaq iyo sidoo kale marxaladaha waxbarashada ee jaamacaddu ay ku shaqayso.
Baa shucuurtu dadweynuhu u faraxsan yihiin. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa jaamacaddii hore oo la dhihi jiray Galgaduud University oo ay la wareegtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Madaxda qaranka oo kala duwan aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Soo dhaweyn kadib Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kahor halkan waxaa ahaan jirtay Jaamacadda Galgaduud. Jaamacadda Galgaduud waxay ku taallaa magaalada Cawda. Waa jaamacad laba kambas leh oo magaalada labada daraf ku taal. Hase haatee waa isku hal jaamacad, waa isku hal arday, waa isku hal degmo, waa isku hal dad. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay nasiib u yeeshay Galmudug, waxaanan Galmudug u daadihinaya Caabudwaaq, ayadana ayaa la wareegtay. Intaas kadib waa soo dhaweyntii iyo warbixintii jaamacadda.
Axmed Geelle Ducaale Xaaf, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay ha ballaariyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta mudane madaxweyne iyo martida sharafka kale iyo wafdiga nala socday dhammaantood. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahadcelinayaa magaalada tan waxaa hadda laga furay oo dhammaaday xarun veterinariga xoolaha daaweyntooda. Waxaan rajaynaynaa berri toole haddii Alla idmo inaan furno, haddii waqtigu na siiyo. Haddii waqtigu na sii waayana waxaan uga tegi doonaa cid kale oo furta Ilaahay idinkii. Xarun weyn oo dowladda kusoo degtaan ka dhisaynaa meeshaan. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaya in loo soo dalxiis tago, federaalka intay joogto dhan inay kusoo dalxiis tagto. Mudane madaxweyne, waa maqrib, ku soo dhawaaw. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Bal hadda madaxweynahan uu dhiibaya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay ahmiyadda iyo faa'iidooyinka waxbarashadu ay leedahay, sidoo kalena dadka ku dhiirigeliyey ku dadaalista waxbarashada iyo aqoonta, maadaama bulshadu ay ku horumarto in ay hesho aqoon ku filan oo ay uga baxaan jahliga iyo mugdiga iyo weliba dhibaatooyinka inta badan haysta dadka iyagoo aan horey wax u baran iyo kuwa iminka waxbarashada aan haysan.
Salaadiinta halkan fadhida, culummada, dhalinyarada jaamacadda, kulligiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Waxaan iloobi doona ma aha. Waxaa muuqata inaad tihiin dad dowladnimadooda jecel, dad wanaagsan inaad tihiin oo soo dhaweyn wanaagsan. Arrintaani runtii inaan ku nimaadno Caabudwaaq waa arrin ka dambeysay socdaal dheer oo aan ka bilownay Puntland oo magaciisa la yidhaahdo nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, oo aan doonayno magaaladan in ay qayb ka noqoto dib u heshiisiinta. Sidaad arkaysaan ku hor soconno oo maalmo ka hor Ee aan dabaaldegaynay dib u heshiisiinta Galmudug iyo Ahlusunna wa Jamiica. Waxaan doonaynaa meel walba, tuulo walba iyo degaan walba oo ka tirsan Galmudug inay heshiis tahay. Hadday qaybsan tahay magaaladu oo cid walbo ay gaar u joogaan oo aan isu tallaabaynin, magaaladu waxay noqonaysaa magaalo aan la imaan karin. Macnaheedu magaalo koraysa ma aha. Marka waa magaalo mar alla markay wax ka dhacaan dadku ay ka tegayaan, oo weliba dadka idinka tegaya waa dadka ugu fiican. Waxaa idinka tegaya dhakhaatiirta, waxaa idinka tegaya dadka wax bartay, injineerada ah, waxaa idinka tegaya ganacsiga, waxaa idinka tegaysa nolosha idinka tegaysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanshihiisa Caabudwaaq waxa ay qayb ka tahay safarkii dheeraa ee uu ku maray meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana safarkani uu ugu magacdaray kii nabadda iyo dib u heshiisiinta, iyadoo meel walba uu tagana bulshada uu ku dhiirigelinayay in ay ka wada shaqeeyaan dhanka nabadda, horumarka iyo sidoo kale bulshadu inay hesho xasilooni waarta oo ay ku noolaadaan. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray shir looga hadlayo horumarinta beeraha iyo wax soo saarka dalka. Sida uu faahfaahinta warkani Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Shirkan oo muddo 3 cishaha ka socon doona magaalada Muqdisho waxaa looga hadlayaa kheyraadka iyo sugnaanta cuntada ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka kala socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay'adaha Qaramada Midoobey hoostaga ee ka shaqeeya arrimaha beerada iyo cunnada. Kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa shirkan daafuray. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid, ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka dalka, wasaaradduna ay mas'uuliyad gaara iska saarayso.
Iyadoo la tixgelinayo muhiimadda aadka u weyn ee sugnaanta cuntada iyo horumarinta beeruhu dalka ay ku leeyihiin, in mar kale dowladda iyo saamileyda arrimahani ka wada shaqeeyaanba ay isla qaataan in wax soo saarka beeraha la dhigo, la soo dhigo bandarka ama la soo saaro, loona aqoonsado tiirka ugu muhiimsan ee in lagu qotomiyo guud ahaan horumarka dalka, in ay noqoto arrintan arrin national muhiimad qaran leh. Labo, iyadoo la garowsanayo in waajibaadka koowaad ee waxyaabaha ee wasaaradda beeraha saaran uu yahay sugidda cuntada iyo nafaqada dadka, isla markaasna la og yahay habqanka mararka qaar ka jira iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa saamileyda aan kor ku xusnayn oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay, taasoo uu keenay burburka hay'adaha dalka, ayna taas ka dhalato xogta cilmi ahaan laga hayo arrimahan oo yar ama ku kala maqan saamileyda dhexdeeda. Waxaan go'aansannay inaan isku keenno inta ugu muhiimsan saamileyda ay arrintani uga wada tashadaan, si ay arrintan uga wada tashadaan, macluumaadka jirana la isku dhaafsado.
Shirka inta uu socday ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin abaaraha soo laalaabtay ee ka dhaca dalka iyo sida looga hortegi karo. Kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo shirka ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal u gelayso sidii loo kobcin lahaa loona dhiirigelin lahaa wax soo saarka dalka oo beeraleyda gacan ay ugu siin lahayd dowladda Soomaaliya.
Walaalayaal, iyadoo laga duulayo siyaasadda dowladda oo ku salaysan in la dhiirigeliyo wax soo saarkeenna, la dhiirigeliyo ganacsatadeenna, la dhiirigeliyo in aynu u helno dhoof khayraadka kala duwan ee xoolaha, beeraha iyo kalluunku ka mid yahay. Mar walba dowladdu waa idinku berber taagan tahay, waana idinku taageeraysaa. Haddaad ganacsatadii tihiin, way ku taageeraysaa maamul goboleedada iyo dowladda dhexe inay wada shaqeeyaan oo ka wada shaqeeyaan khayraadka aynagu duwan sidii looga faa'iideyn lahaa. Waxaa kaloo aynu ku dadaalaynaa haddana ka shaqaynaa, waa run oo beeraha dalka Soomaaliya ku yaalla gobollo kala duwan, maadaama nidaam federaal aynu qaadanay, bay isaga gooshaan. Biyihii sidoo kale wuxuu isaga gudbayaa dhowr maamul goboleed. Kalluunkii sidoo kale xeebta dheer ee Soomaaliya ay leedahay oo 3300 iyo dheeraad kilomitir ah in laga faa'iideeyo ayuu u baahan yahay.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Cilmi.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa baaq nabadeed u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana uu baaqaasi raaciyey in beelahaasi ay joojiyaan dagaalka, islamarkaasina ay ka waantoobaan dagaalkaasi ay faraha kula jiraan.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu la hadlay salaadiinta oo uu sheegay inay iska daayaan hadallada xanafta leh ay warbaahinta isu marinayaan. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Nimanka isdilayaaye Ilaah baanu ka baryaynaa inuu noo tudho oo nabad ka dhex dhaliyo. Ilaahay nabad haynaga siiyo. Dhiigbaxaana bal maruuna joojiyo. Hadda malaa ogaanshahay 15 baan ogaa dhintay. Dhowr iyo 20 weyn oo dhaawacana waan maqlaya. Dhaawaca maxaa halisa? Ilaah baa og. Dee Ilaahay hainooga sahlo. Ilaahay hainooga sahlo. Ilaahay iyagana tubta toosan ha ku soo rido. Ma qaadi karo maanta taagteena dal yar, dad yar, dhaqaalo yar, maalin walba rag ka baxo. Wallaahi inaynan taagu hayn. Waan idina isdhowra, annagana na dhowra oo Somaliland dhowra. Waxaanu ugu baaqaynaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaanoo joojiyaan dagaalka. Raggooda inay dhaqdaan baa loo baahan yahay maanta. Dhimasho iyo diltaaguma hayno. Ilaahay tii roon ha ka dhigo. Ilaahay tii roon ha ka dhigo. Bal kolley waa laydiin imanay, hore laydinku yimi oo laydinku yimi oo laydinku yimi, waxba ku qabsoomi weyde. Maantana waa laydiin iman. Waa idinkuna dhiigbaxa iska daaya, annagana rabaq rabaqda naga daayaanu leenahay. Bahashaasuu Ilaahay carabkoodaa ku tiray. Dee haddii salaadiintu carabkooda ka dayn weydo, dhallinyaraduna way isdili. Waaryaana inteena madaxdii aan carabkeena ka dhowr gurmanana. Labadii qoloba waa la arkadoo waxay yidhaaheen dee gacan adag nagu qabtay, iyagii baaba yidhi. Kaan la hadlo waxaan ku yidhi carabkiina ka dhowra baasha. Haddii suldaanku carabkiisa ka dayn waayo, inankuna waranka waa ridaya. Markaa gidigeenba isu soo dhaweyn mooyi, kala fogeynay inooma taalo.
Ser Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo ku lug leh hurinta dagaalka u dhexeeya beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dararweyne oo ka tirsan gobolka Sanaag. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid allaala ciddii ka dambaysa dagaalka u dhexeeya labada beelood ee walaalaha, kaasi oo ku dhex maray deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga.
Tallaabo alaaliya tallaabadii la qaadi karo ee arrinta nabadgelyada xasilinaysa ayaa la qaadaya, oo ay ka mid tahay dadka colaadda hurinaya tallaabaa laga qaadaya, iyadoo taxadirkeeda la yeelanayo, iyadoo la hubinayo waxaa jira, iyadoo la hubinayo tallaabaa laga qaadayaa. Ciidan xoog le baa la geeyey. Ciidamadoodii hadda tallaabadii ugu horreysay waxa weeye waa la kala raray, waa la mamnuucayaa. Tallaabooyinka soo socota ciidan hubaysanay inaanu labada qolo midnaba meel maxaanku dhahdaye aanu ka joogin. Saaka iyo maxaanku dhahdaye iyo habeen hore labadaba maxaanku dhahdaye madaxweynaha iyo xubno golaha wasiiradii way la kulmeen dhinacyadii arrintani ay khuseysay ee jifooyinka u ahaa, wayna soconayaan. Wixii laga qaban karana waynu ka qabanayna.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararweyne, waxaanu ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, dagaalkana joojiyaan.
Labada dhinacba waxaan ugu baaqayaa in la joojiyo colaadda, in dadka dhibta laga daayo. Meesha lagu dagaalamayaa waa meelihii abaartii ugu adkeyd ay ku dhacday, waa meelihii hodanka weyn ku ahaa xoolaha nool Waa meelihii khasaaraha faraha badan leh xooluhu ay ku gaadheen. Hadhaagii iyo baaqigii ka soo samata baxay abaartii iminka dhowrka sanadoodiina haysay baa maantana colaadan la dhex dhigay. Taa waxaan leenahay arrinkaa ha la joojiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in dadka odayaasha ah, dadka waayeelka ah, dadka waxgaradka ah inay la shaqeeyaan in tallaabooyinka lagu xasilinayo, maxaan ku dhahdaye, nabadgelyada.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii kor loogu qaadi lahaa loona kobcin lahaa kalluumaysiga iyo dhiirigelinta kalluumaysatada. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Dadaalka ay wasaaradda kalluumaysiga ugu jirto inay u madax bannaanaato bixinta shatiga kalluumaysi si dakhliga iyo maalgelinta kalluumaysatada Soomaaliyeed uu u kordho, waxaa socda wadatashi u dhexeeya wasaaradda kalluumaysiga federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulankan maanta dhex maray wasaaradda kalluumaysiga federaalka iyo tan Hirshabelle waxaa la iskula meel dhigay sidii dowlad goboleedka Hirshabelle u barbar istaagi lahayd dowladda federaalka si sare loogu qaado dakhliga ka soo xaroonaya kalluumaysiga iyo sidii si siman loogu qaybsan lahaa. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda kalluumaysiga Cabdulaahi Cabdi Cadow ayaa sharaxaya sida wasaaradda kalluumaysiga ay uga go'an tahay horumarinta kalluumaysiga.
Waxyaabaha aan aaminsannahay annaga waxaa ka mid ah in haddii kheyraadka badda Soomaaliya si wanaagsan loo isticmaalo, in dalkan wax badan ay ka tari karto, wax badanna ay naga caawin karto inaan hore u soconno. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in waxyaabaha iyo howlaha inoo socdo uu Ilaahay nagu guuleeyo, si dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ay u helaan kheyraad bad oo aad looga faa'iidaystay.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Hirshabelle Cabdulaahi Macalin Mustaf ayaa dhankiisa ayiday talada ah in laga wada tashado horumarinta kheyraadka badda, wuxuuna sheegay inay ka Hirshabelle ahaan la shaqaynayaan dowladda federaalka.
Dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan maanta ka socdo wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, waxaa xaqiiq ah in annaga aan gadaal u dhacsannahay oo in badan ay dowlad goboleedyada kale soo shaqaynayeen. Wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa waktigii ugu horreeyey ee aan ishelnay inuu nagu soo dhoweeyo kulan wada tashi ah oo sidii lagu horumarin lahaa wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waan kaaga mahad celinaya, mudane wasiir.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi oo kulanka soo xiray ayaa faahfaahiyey halka uu marayo dadaalka shati bixinta ay wasaaradda ugu jirto iyo shirarka dowlad goboleedyada ay la leedahay intuba.
Ujeeddada socdaalka aan ku tegano gobollada waxay ka mid tahay, sidaad uga warqabtaan, waddankeennu waa dowlad federaala. Waxaa loo baahan yahay khayraadka waddanka ku jira, ama mid badda ku jira ama mid beriga ku jira, sida dastuurka uu qorayo qeexayo, in ay wada qaybsadaan gobollada iyo dowladda federaalka ah, islamarkaana ay heshiis gaadhaan sidii loo qaybsan lahaa. Gaar ahaan haddaan eego xagga kalluumaysiga, waxaa loo baahan yahay in shatiyada la bixin doono ee kalluumaysiga oo la siin doono ama shirkadaha ajnabiya ama shirkada Soomaaliya hadday noqotaba, qaabkii dakhligaa ka soo gala ay u wada qaybsan lahaayeen dowladda federaalka iyo gobollada. Taasina waa arrin aan rabno wixii talaa inaan ka siino iyo markaana qorshuhu wuxuu yahay iyakana aan taladooda ka dhageysano.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah wasaaraddiisa ayaa waxa ay booqdeen magaalada Jowhar. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta waxay soo gaareen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaa wafdigan garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay inay farxad u tahay magaalada Jowhar inay kusoo dhaweeyaan wafdigan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inay maaragtay maanta na soo gaaro wafdigan qaaliga Caasimadda Hirshabeelle, maadaama gobolkii annaga aan maaragtay nahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, gobolkiina yaa timideen, gurigiina yaa timideen.
Dhanka kale, xogayaha joogtada ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Xukuumadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Jimcaale, ayaa saxaafadda kaga warbixiyey ujeedka socdaalka ay ku soo gaareen magaalada Jowhar.
Waxaan halkaan u nimid in aan halkaan ku saxiixno ajando soo socday oo looga hadlaayay nidaamka garsoorka ummadda Soomaaliyeed ee mustaqbalka fog iyo kan dhow iyo kan dhexe intuba sida uu noqonayo haddii Alla idmo. Dabcan waxa waaye wax la yidhaahdo living document waaye oo wax badanaa laga bedeli doonaa ama lagu dari doonaa, laakiin ujeeddadu waa 2016-kii nidaam soo socday oo ahmiyadda guud iyo ujeeddadu ay ahayd model cadaaladeed noocaan qaadanaynaa haddaan Soomaali nahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka iga dhegeysanayso, annagaa dooranay federaal. Waxaan ognahay inaan lahaan jirnay one yani unitary system la yidhaahdo oo hal keliya ah oo hal meel laga xukumo.
Socdaalka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Xukuumadda Soomaaliya imaatankooda magaalada Jowhar ayaa ah kii ugu horreeyay ay ku soo gaaraan caasimadda Hirshabelle tan iyo dhisitaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jowhar.
Iyadoo dhowaan magaalada Toronto ee dalka Canada ay ku geeriyootay fanaanadii Soomaaliyeed ee Khadiija Cabdilaahi Dalays, ayaa waxaa tacsi u diray qaar ka mid ah gobolada Waaberi oo ku sugan magaalada London.
Marxuumad Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays oo dhowaan ku geeriyootay dalka Canada. Sidaas daraaddeed ayaa caawa waxaanu halkan isugu nimi inaan u ducayno.
Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays waxay ahayd qof caana, wadaninimada ku barbaartay tan iyo leegadii markii aynu axyaa Waddani u soo kacnay ayay ku astaamaysan tahay oo ku tilmaamantahay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Khadiija Cabdulaahi Cali Warfaa Xasan oo walaashay ahayd aan isla kornay. Fanaaniinta waxaa layidhi dembiilayaal wey ma aha. Fanaaniinta waa dadka u qalbi fiican dadka. Markii qof naga dhinto, hadday aragto qofkii oo dhintay, iyadun baa keeni jirtay. Xaajad bay lahayd, iyadoo raran bay keeni jirtay wixii oo dhan. Qof fiican bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
In Dalays iyo Gaduuda Carwo, Waqooyi Xamarba, in labadaas lagu magacaabo. Heer Baydhaban waxaan ka codsanaa Darbana Muudey, Ilaah naxariisto, waxay ku magacaabeen halkii laga dhigi jiray riwaayadaha rotationka, Dalaysne inay meel u sameeyaan. Anuu ku hadlaayo magacayga iyo magaca fanaaniinta.
May ha bandhigtay taariikhdii oo duugnayd banaanka sheegtay. Marka una khabrasha hataa Baydhabo ka diyaarinay ariisha kastoo noo diidi maahayna may fadaanayni Baydhabo ku duugno taariikh faylan soo bino.
Marka waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan qoyska ay ka soo jeedaan.
Allaha cimriga iyo wakhtiga cayimow, Allaha cudur caafimaad ku xijo, Rabbigaan casar duhur cisho u tukanno, labada cirguduud Allahaan caabudno, Ilaahaan cabsidiis cillo u fadhiyo, Khadiijo Cabdulaahi ku caawi jannada, Ilaahow ku xoree cadaabaha. Aamiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsa daaqata mowt, naf waliba way dhadhaminaysaa mowdka. Khadiijo Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay waxaan uga baryaynay Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno in Alla geeyo, kitaabkeeda jaamaca Ilaahay midigta inuu u saaro.
Walaashay Khadiijo Cabdilaahi waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa janno ugu deeqo. Halkanna waxaan tacsi uga dirayaa labadeedii wiil oo Jibriil ugu horeeyo iyo wiilkeedii ay korsatay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo fanaaniinta dhammaan.
Anigoo ku hadlaaya magaca labada qoys ee aan ka dhashay, reer Qaasim Hilowle iyo reer Karaama Siidi Xaaji, iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed, waxaan halkan tacsi soo gudbinayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Maama Khadiija Cabdulaahi Dalees. Ilaahay waxaan uga baryaa jannadii Firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Waxaan walaashay Khadiijo Cabdilaahi Dalays oo marna hooyaday ahayd,
Mar walaashay ahayd, qabanqaabiyahayagii ahayd, isku duwahayagii ahayd, maskaxdayadii ahayd. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariista janno siiyo, inuu Ilaahay janna farduusa iyo jannata naciim iyo jannata Rooda intaba inay tii ku raaxaysato noqoto.
Dadka jooga halkan annagoo isku duuban, danteenu waa duco un ee Allihii daayin ahaayo dalaysii dembi dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ilaahay ha u naxariisto, Allah u dembi dhaafo, qabriga waasac Allah oga dhigo.
Ilaahay ha u naxariisto Maamo Khadiijo. Nasiibkayga 5 sanaan la soo noolaa oo Nairobi ku wada nooleen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay owlaadeeda ha samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan garanayaa albaabka fiyooraha markay ka soo gashay geeskaas, waxaana kaloo wada mukulaala ah, waxaana kaloo wada eeyihiiya, kulli waa xayawaankii baa xaafad joogo dhan baa ku yaacaya, markaasay wax u daadinaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannada ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto.
Camey Dalees Soomaali weyn bay ka dhimatay. Marka maanta waxba noogama baahna, waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno.
Ayadoo ku ooynayso oo ay leedahay, ay tacbiirayso inay maaragtay haaddi inay la duusho, heedaa la duule, heedaa la duule, ani hilowsanaaye, heedaa la duule, ayadoo leh. Marka anaga reer Baydhaba haddaan nahay, taariikhay nooga tagtay, wax hanti ah ayay nooga tagtay. Marka waxaa leenahay walaasha Ilahay u naxariiso, Ilahay jannadii barwaaqada ka waraabiyo.
Jaaliyadda ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa shir ay halkaasi ku yeesheen waxa ay ku doorteen guddi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdikariim Mursal.
Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa kulan ku yeeshay magaala madaxda dalka Koonfur Afrika ee Pretoria, waxaana ka qayb galay kulankaasi safiirka dowladda Itoobiya u jooga dalka Koonfur Afrika.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ማህበረሰብ አንድና አንድ ሆኖ እንደሚሰራ አረጋግጧል።
Waxaa weeyaan buri inigoo midnima inaad wada shaqaynaysaan waan ognahay buri, waan ogaanay.
የሚለያይበት ምክንያት የለውም።
Waxaad ku kala duwanaataan ma jirto.
የሚያለያይ ካለ የኡቦ አመለካከት ነው።
Waxaad ku kala duwanaan kartaa waxaa weeyaan buri waa nidaamka ujeeddada uba weeyaan waxaad ku kala bedelaan kartaan.
ምክንያቱም ሁላችንም ሰላም እንፈልጋለን።
Gidigeen nabad baanu rabnaa.
ሁላችንም ልማት እንፈልጋለን።
Horumar baan rabnaa gidigeen.
የኢትዮጵያ ሶማሌም የዚሁ አካልና ፈላጊ ነው።
Waxaa weeyaan buri rabitaankii iyo ninka doonayaba.
ስለዚህ ህብረታችንን ማጠናከር አለብን።
Waxaa weeyaan midnimadeenna waa inaan adkayno.
ይሄ የመጀመሪያው መልእክት ነው።
Waxaa weeyaan waa markii koowaad aan idiin soo gudbinayo fariin.
ሁለተኛ አደረጃጀታችንን ማጠናከር አለብን።
Waxaa weeyaan buuri adkaynteenna waa inaan adkayno.
ዛሬ የምንመርጠው አመራር እንግዲህ የዚህ አንዱ ማሳያ ነው ማለት ነው።
Waxaa weeyaan buuri doorashadeennu siday u dhacday ina tusaysaa buuri.
ለሌሎች ህዝቦችም ጥሩ ማሳያ፣ ጥሩ ተመክሮ ትሆናላችሁ።
Waxaa weeyaan buuri dadka kalena waxaa u noqon buuri waayo aragnimo sida aan u soo aruurnay iyo sidaan iskugu imaanay iyo sidaan wax u dooranayna dadka kale u noqon doontaa buuri aragti fiican.
Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culamaauddiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee jaaliyadaasi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ku doorteen hoggaan cusub kaasoo ka shaqayn doona danaha guud ee jaaliyadaasi sida horumarka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka.
Dadweynaha sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee aad u codayseen una siiseen codadkiinnii maamulkiinna cusub, waanaad ku mahadsantihiin. Guddoomiyaha Mudane Maxamed Cabdiqaadir, guddiga doorashadu waxay u soo qoreen 170 cod. Mudanaha labaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka Mudane Cabdilaahi Xaaji 131 cod. La tartamihii Cabdulaahi Xaaji ee guddoomiye ku-xigeenka Mudane Dhegaweyne 26 cod. Booska xoghayaha Mudane Ugaashiine 149 cod. Guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Afrika DDSI Mudane Maxamed Cabdiqaadir.
Uu hogaaminayo safiirkeenna Doctor Shifarow iyo xubnihiisa kale ee la socda ku wehelinaya ka qaybgalkan shirkan, marka hore way salaaman yihiin. Waxqabadkaan rabno inaan qabanno, waxaan nahay dad isku goob ka yimid oo isku dana, isku waddan ah, isku baahina ah. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaan samayno isku xidhnaan, inaan samayno oo shaqayn.
Waxaan ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda heerkan soo gaarsiiyey, aad baan u faraxsanahay. Afhayeenkaygii jaaliyadda inaan maanta meeshan aan ku wada tartarno xil guddoomiyenimo waa hemiyad aan leenahay wey.
Midda koowaad, guddoomiyaheenna Allaha ku guuleeyo. Kii aad garab istaagtaan oo shacabkiisu garab istaagana inuu noqdaan rabaa. Shacabkana waxaan kula dardaarmahayaa inayna arqaladii hore aawalina dhex taallay oo kale mid lamid ah inaysan dhicin.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Xasan Abgaal oo ku sugan magaalada Hargeysa islamarkaasina ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu ka shaqeeyo horumarinta magaalada Buuhoodle iyo sidii uu magaaladaasi u soo gaadhsiin lahaa deegaanada kale ee Somaliland ee uu ka jiro horumarku. Dhinaca kale, waxa uu Abgaal ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya magaalada Dararweyne in ay joojiyaan dagaalka. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal oo ka mid ah howlwadanada gobolka Buuhoodle oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu gacan ka geysto horumarinta iyo soo gaadhsiinta gobolada kale ee Somaliland gobolka Buuhoodle oo uu sheegay inuu dib uga dhacay gobolada kale ee dalka. Waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan soo dhaweynaynaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, dalkayagu wuxuu u baahan yahay horumar. Waxaa aad aan uga hadhnay Somaliland inteydii kale. Waxaanu doonaynaa inaanu horumarkaa aad wax nagala qabati, waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyihii aad wax nagala qabati. Deegaanka iyagu saddexdaasuu aada ugu ooman yahay. Maantana isbeddel muuqdo oo dhab ah ayaa dadkii ka muuqda, waxayna diyaar u yihiin madaxweynaha dhalinyarada ah ee dal joogga ah ee dalka wax u haya inay wax la qabsadaan. Waxaana u malaynayaa inaad nasiib u yeelan doonto madaxweynahoodii ugu horreeyey inaad noqoto. In aanu maanta waxaan rabnaa aan dalkayaga iyo dadkayaga wax la qabsano. Waanu ka hadhnay maanta annagoo gacmaha is haysanaa, haddaanu nahay dhalinyaradii, haddaanu nahay waxgaradkii, haddaanu nahay bulshadii inteydii kaleba, intaba diyaar baanu nahay. Laakiinse waxaanu eegaynaa gobolka oo la helo gobolka ciddii ka shaqayn lahayd, aqoon u leh, karti u leh in gobolka laga shaqeeyo, in dadkaas ay gobolka yimaadaan oo aad usoo magacaawdo oo kartidooda iyo aqoontoodu ay ku shaqeeyaan. Taana waan kaa rajeynayaa.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee maalmihii aynu soo dhaafnay dirirtu ku dhex martay deegaanka Dararaweyne ee gobolka Sanaag.
Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya Dararaweyne. Annagaa soo dhammayna, innaga naga wareysto, na weydiiya wuxuu yahay dagaal, wax qiimaha uu dagaal leeyahay dadka wada degan. Waxaa war dadka ha laysu daayo, war wada dega, war nabaddaa qiimo leh, war waxa yaree dhaca markiiba gacanta ha lagu qabto. Adduunka uu ka horumarayaa maanta in laysdilo oo wax micno leh aan laysku dilo. Wuxuu markay dhacaan yaan markiiba la buunbuunin. Odayaasha, waxgaradka, dadka caqliga leh, culummada, intuba inay gacanta ku dhigaan oo meel uga soo wada jeestaan. Wax allaala wax qabiil ku darayaa ma jirto. Waxaan leeyahay dugsi ma laha qabyaaladii waxay dumise mooye.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Xafiiska hantidhowrka ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen hadallo ka soo yeedhay hantidhowrkii hore ee Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Cilmi.
Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi hantidhowrihii hore ee Somaliland Mudane Siciid Salebaan Mire, kaasi oo ku aadanaa in qaar ka tirsan shaqaalaha xafiiskaasi shaqadii laga joojiyey. Waa kuwan qaar ka mid ah madaxwaaxeedyada hantidhowrka oo ka hadlaya arrintaasi.
De waxa weeye sharci baa dalka ka jira, attendancyguna wuu jiray, laakiin iska slow buu ahaa markii hore, xilligii doorashadii iyo shaqaaluhu iyo xilligii kala maqnaanshadu badnaa. Horena waan ugu sii sheegnay guud ahaanba shaqaale oo dhan inaan la habsaamin sanadka cusub markuu yimaadana inaynu ahaano qof walbaa wadda inuu bariiskiisa xalaalaysto waa arrin meesha taalla. Mana aha cadaalad darana weyn qofna inuu yimaado 7da aroornimo ama 8da maalin walba, qofna inaan kaba soo xaadirin, mishaar nagu soo xaadiro. Taa daraaddeed waa wax iska caano xeerka Shaqaalaha Somaliland markaad eegto, waxa weeyaan qof walbaaba inuu haddaan wax caafimaad ama fasax ama waxbarasho ku maqnayn inuu shaqadiisa sida sharciga u yimaado, isagoon loo eegeyn gobol iyo degmo iyo tuulo midnaba. Sagaalkaa qof ee halkaa ku dheganna anaa digniinto siiyey markii lai soo gudbiyey madaxa attendance-ka. Mana ahayn shaqaale maalin ama saacado maqnaayo, waa shaqaale bisha kowdeedii ilaa 10keedii maalin keliya aan seexin.
Xafiiskani wuxuu u qaabilsan yahay ilaalinta hantida qaranka. Waa xafiis mas'uuliyad ballaadhan haya, mana habboona in waxyaabo aan jirin warbaahinta la siiyo ama ummadda lagu jahawareeriyo. Waxaa jirtay mas'uulka hadda loo magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir, waxaan jiray muddo dheer maareeyihii dekedda. Xafiis ahaan iyo baadhis ahaan wakhtiyo badan oo ilaa iyo ku kooban muddo taqriiban noqonaya 4 ama 5 sannadood baadhis waan ku sameynay. Mar waloo xafiisku baadhis sameeyo, waxa uu bixiyaa ama uu sameeyaa waxa la yidhaahdo audit report, uu kaga warbixinayo goobtii la soo baadhay oo xaqaa'iqeeda iyo runteeda iyo xaaladdeedaba ka warramaysa. Axmed xaqiiqiyan markaan idiin warramo ma aha mas'uul abtirsiimo u leh wax isdabamarin ama musuqmaasuq.
Waxaan maqlayay xalay hanti dhowrihii hore inuu yidhi rag baa lagu eriyey aniga dartay oo isku haybna. Waxaan sheegayaa oon idin leeyahay taasi wax dhici jirta maaha haba yaraatee. Xafiiska intii uu joogay wax xabsan oo la qori jira horta haba yaraatee ma jirto. Hanti dhowraha cusub maalintuu noo yimid wuxuu igu amray aniga in 10 cisho isku xigta wixii habsaamay inaan keeno. Kadibna waan ka ururiyey 10kii cisho raggii habsaamay gacantaan ka saaray, mana eryin, digniin buu u qoray, gidaarkay ku naban tahay. Wuxuu ku amray hanti agaasimaha guud inuu qoro warqadda, digniin siiyo, hagga gidaarka ugu nabo. Wuu ku nabay isagoo tiriyey xilkii oo ka maqan dee meesha kaba tegey yuu maalin maalmaha kamida dab soo yidhi. Aniga amar buu isiiye, wuxuu yidhi raggan gidaarka ku qorayaa ku yidhi habsan gareen, waa isagoo aan xilba hayn hadda. Maxaa dhacay baan idhi. Raggan ku qor buu yidhi anaga tataliska ka sax. Anuu sharaftiisa eegaya yaan idhi marxaba.
Ser Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku ganacsada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen cashuur ay sheegeen in lagu kordhiyey. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Xamse Cilmi.
Qaar ka tirsan ganacsatada ka ganacsata hilibka ee suuqa weyn ee Gobonimo ayaa cabasho ba'an ka muujiyey guddi ay sheegeen inay ku kordhiyeen cashuur, waxaanay ganacsatadaasi baaq u direen maayirka magaalada Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka muujinaynaa cabasho annaga oo anigoo ah Canab Jaamac Xasan oo ah hiliblaha suuq wax ku qasha Jumhuuriyadda Somaliland, gobolka Maroodi Jeex ee idaacadda. Waxaanu cabasho ka muujinaynaa lacag la yidhi xoolaha haddii aydaan bixin lama qalayo, laydiinma qalayo.
Waxyaalaha ay wadaan guddida nafaqo ma ogolin, taasoo ay ku soo rogeen in xoolihii lagu daro lacag saa'ida, iyadoo aannu bixinno tii kawaanka magaalada Hargeysa. Dadku waa dad maatiya, xaalkooga Ilaahay baa og, shaqo kale ma naqaanno, neefkun baannu garanaynaa. Halkii lanaga caawin lahaa amba aannu ka sugaynay iyagii waxqabad ayay dib ugu soo noqdeen inay dadweynihii dib ugu soo noqdaan. Marka xukuumadda cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaannu ka codsanaynaa inay arrintayadaa dib u eegto. Golaha deegaankana hore waanu gaadhsiinay, hadduu markaa ay wax noo qabanayaan iminka waxaannu ka suganaa xukuumadda cusub ee Muuse Biixi Cabdi.
Isku doorteen oo annaga hilible aan dooran ee iminkana naga doonaya lacag aan jirin, lacagta aan jirin Ee yidhaaheen calaaneef 500 baa la bixinayaa, looda waxaa la bixinayaa calaaneef 2000, geela waxaa la bixinayaa 3000. Xoolaha mayagaa nala leh? Waannu deymaysanahay, waannu deymaysanahay, waxba kuma noolin. Int guddidu intay wax noo qaban lahayd ayay annaga baadhasho ay noogu yimaadeen.
Seer Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.